Celinaya una salaamayaa martida sharafta badan ee aadka u qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay xafladdan qalinjabinta dafcadda 18aad ee madaariska Jamciyadda Umu Mucaad qaybaheeda kala duwan, hadday tahay qaybta shareecada, hadday tahay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyo hadday tahay qaybta iskuulka iyo dugsiga hoose dhexe ah, iyo hadday tahay qaybtii xirfadaha, intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad u salaamayaa mas-uuliyiinta nagala jooga Mu'asasatul Karam Lidacwa wa Tanmiya, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha guud ee dalladda midowga heer gobol ee Caynu Nasiixa ee dacwadda dumarka, mas-uul amaba guddoomiye Istaahil Xuseen Cabdirasaaq, oo ah maaragtay juhdiga Jamciyatu Umu Mucaad uu hoos tago dalladda mas-uulkeeda ayaan aad u salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa maamulada kala duwan ee nagala soo qayb galay xafladda, maamulka Mu'asasatu Ansaaru Dacwa farac ka mida faracyadeeda. Waxaan aad u salaamayaa mas-uulka iyo maqdiirka nagala soo qayb galay xafladdan aadka u qiimaha badan ee Madaaris Ibnuqayim. Waxaan salaamayaa marti sharaf faro fara badan oo waalidiin leh, oo markaa macallimiin leh, oo maamulo leh. Waxaan aad u salaamayaa sidoo kale ardayda qiimaha badan, kuwa maanta madashan loo sharfay ee iyagu qalin jebinaya, hadday Qur'aan tahay iyo hadday xirfado tahay iyo hadday shareeco tahay iyo hadday markaa higaadii iyo qoraalkii iyo akhriskii tahay, si gaaraan kuwaa u salaamayaa. Si weyn waxaan u salaamayaa dhammaan ardayda Jamciyatu Umu Mucaad madaaristeeda kala duwan ee xafladdan ka soo qayb galay. Madaariskaas Jamciyatu Umu Mucaad ay maanta xafladda u qabanayno laba kelmadood baan ka odhanayaa insha Allahu tacaala, waqtigaynu ilaalinayna awgeed. Hambalyada iyo mahadnaqa kadib, waxay inoo bilaabantay mu'asasatu amaba Jamciyatu Umu Mucaad Alkhayriya sanadkii 2007dii. Waxaynu ka joognaa 18 sano. Waxay soo martay maraaxil kala duwan. Hadda waxay ka kooban tahay afar madarasadood oo kala duwan oo taxfiidul Qur'aana oo dhammaantood ku shaqeeya maamulka Jamciyatu Umu Mucaad, oo ah Madrasatu Almuxamadiya, Madrasatu Amuun iyo Madaaris Alaqsa iyo Madarisatu Abuhu Maariya. Waxaa jirta Madaaris Alaqsa waxay leeyihin ilaa iyo saddex farac: qaybtii iskuulka ood arkayseen halkay barnaamijyada inoogu soo bandhigeen oo imanka labadii galaasa u horreeyey ah, iyo madaariska xirfadda maaragtay farsamada gacanta ay haweenka oo lagu baro xubnaha kala duwan ama mawaadiicda kala duwan ee maaragtay farsamada gacanta, sida cunto karinta, xinaha, maykaabka, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo, dawaarka. Barnaamijyadaas oo maaragtay ay qabtaan madaarista lixda ah waxaa ka midaysan maamulkooda iyo macallimiintooda. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaanay ka oogaan oo ay leeyihiin dhammaan madaaristaasi guddi aad u qaaliya oo maantana halkan fadhiya oo ka soo qayb galay oo iyaguna kuwii intii mudnayd ay maanta fadhiyaan. Waxa weeyaan guddida miskiin kalkaalka ee arrimaha bulshada ka shaqeeya madarasad kasta oo ilaa lix qaybooda. Ee waxaa jooga guddida miskiin kalkaalka ee afartaa markasan sheegay: Aqsa, Umuxamadiya, Umu Maariya iyo Amuun. Waxaa kaloo dheer markaska isaguna Hurmuud iyo Aflax. Lixdaa qaybood oo iyaguna ka shaqeeya miskiin kalkaalka iyo arrimaha bulshada oo aad u ballaadhan. Ilaahay baa mahad leh. Barnaamijkaasi dacawi iyo tacliimi ayuu ku shaqeeyaa. Saddexdaa qaybood waxaa noo labadaa qaybood dheer qaybta taakulaynta ducafada oo ay jamciyaddu heer weyn ka gaadhay, barnaamijkaana loo qaybiyey. Ilaahay mahadii in maaragtay xilliyada qaarkood barnaamijkaasi joogto noqdo oo bilo noqdo, oo sida miskiin kalkaalka xaafadaha loogu maaragtay asteeyey ay hawl weyn ka hayaan hooyooyinka, iyo qaybta maaragtay sanadlaha ah oo ciddii la caawin karayo dadka muxsiniinta ah loo bandhigo. Waa dadaal Ilaahay nagu guuleeyey. Waxqabadkii ugu ballaadhnaa oo ay maanta sanadkan soo kordhisay jamciyaddu waxa ay ahayd inay markaasi dadkii ducafada ahaa ee maaragtay miskiin kalkaalka loo samaynayay in joogto looga dhigay. In badan oo ka mid a ilaa 200 oo qoys oo jamciyadda hoos yimaada ayaa waxaa la isku dayey in miskiin kalkaal joogta oo bilaa loo sameeyo. Intii ugu.
Badnayd ilaa iyo 70 qoys ayaa lagu guulaystay in sanadkan ay inoo hirgasho, bilo inoogu hirgasho, oo lixdaa qaybood ee miskiin kalkaalka inoo maaragtay hormood inooga yihiin. Maanta waxa weeyaan kelmadaydu mahadcelin. Waxaa soo ardaya juhdiga iyo dadaalka maamul quri waxba muuqateen, macallimiin sharaf leh ayaa ka dambaysay. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Hor maaragtay horumarka ayaan higsanaynaana waa in ummadda dacwadda la gaadhsiiyo, jiil wax yaqaan oo aqoon leh oo shareecada bartay oo cilmigii kala garanaya, kiisii maadiga ahaa iyo kiisii diiniga ahaaba, in laga helo madaaris Jamciyata Umu Mucaad, oo sidoo kale weliba ay noqdaan dadka markaa dadka ku celiya wixii ay barteen. Hadda waxaasoo ardaya kala badh tadriibaad iyo markaasi tababaro lagu siinayo dacwadda. Waxaa jooga maanta oon halkan uga mahad celinayaa raabidada ardayda Jamciyatu Umu Mucaad oo soo bilaabantay 2007-dii ilaa 2024-kii. Waa maaragtay mas-uulkooda aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley hadday kelmaddu u saamixi weydo, waxa weeyaan kelmaddeeda Asmaa Yuusuf Maxamuud. Waxaan leenahay dadaalka aad haysaan, ardayda waan soo saarnaa, intii la barbaarinayo, intii dacwadda loo sheegayo, intii markaas la doonayo inay hawl galaan, ay macallimiin noqdaan, mu'asasadaasay iskugu biyo shubtaan oo markaasi dadka khariijiinta loogu talagalay ardayda haysta ee ilaa iyo dafcaddii toddoba ee 2007-dii soo bilaabantay haya, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya dhammaan macallimiinta maanta madaariska Jamciyata Umu Mucaad ka dhigaa waxay u badan yihiin dadkii ka soo baxay amba qaybta maadiga imanka ay bilaabay. Ardaydii shareecada lagu barbaariyey, tadriibaadka qaatay ayaa dib macallimiin uga noqday. Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay soo wada halkaa, dadaalka ka sii wada. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dadka waqtigoodana soo siiyey maanta, markaa marti sharafta kala duwan, waalidiinta, mas-uuliyiinta, aad baan ii salaamayaa. Waqtiguna uu kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.